Marwo caafimaad oo ay ka qayb galeen 100 haween ah oo ka kala socda degmooyinka Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado 45-tii cisho ee lasoo dhaafay, iyadoona tababarkaasi lagu soo gebangabeeyey magaalada Cadaado. Waxaana munaasabadda xiritaanka ka qayb galay wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka degmada Cadaado. Mashruucan ayaa waxaa loogu talagalay in lagu ballaariyo adeega caafimaad ee bulshada, la iskuna xidho isbitaallada iyo bukaanada. Waa kuwan qaar ka mid ah gabdhihii ka qayb galay tababarkaasi oo xafladda ka hadlay.
Runtii waxaa waaye deegaamadeenii waxaan kula laabanaynaa wax weyn oo iyaga wax u taray, hadday noqoto wacyigelin, hadday noqoto isku xirkii bulshada iyo isbitaalka, hadday noqoto hooyadii awal waxyaabo badan ay qarsanaysay, laakiin maanta waxaa loo keenay gabar marwo caafimaada oo wax la dareemaysa, oo haddii ay wax ay qarsanaysa ay jiraan baahiyo gaar ah wacyigelinaysa, garab istaagaysa, kaxaynaysa, isbitaalka geenaysa.
Wejigiisa koowaad trainingkiisa waxaa lagu lafaguray ama ardada ay ku barteen caafimaadka asaasiga ah iyo sistamka caafimaadka. Sidoo kale waxay ku barteen xirfadaha isgaarsiinta iyo xirfadaha la talinta oo kaley muhiim u ah brogaraamkan oo asaaskiisa u badnaa doono la talin. Waxaa kaloo ay barteen ardadu daryeelka hooyada iyo dhalaanka. Sidoo kale waxay qayb ka mida barteen iyadana maaraynta macluumaadka oo kale xogtii ay hadhowdii soo aruuriyaan siday usoo gudbi lahaayeen.
Guddoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, oo dhankiisa ka hadlay xafladda ayaa wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ku ammaanay sida wasaaraddu ay wax uga qabatay mashruucan bulshadu ay u baahnaayeen.
Dee waxay la tahay waqti badana laydin gelshay, juhdi badana laydin gelshay. Waxaa laydinka rabaa inaad idinkuna ka soo dhalaashiin. Wasaaradda caafimaadka horey way u jiri jirtay Galmudug muddo badan, laakiin sida haddeer ay iskugu duwan tahay ama sida haddeer wasaaradda hadda shaqaynaysa ahi ay u toosan tahay uma toosnaa jirin. Annaga waxyaabihii dhib badan aan ka mari jirnay wasaaradda qaybo ka mid ay ahaayeen, laakiin hadda wasaaradda wada shaqaynaysa oo wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii, agaasimihii iyo dhammaan qofka tiimka midka u sarreeya, midka u hooseeya wada shaqaynaysa waaye.
Wasiiru ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Galmudug, Xasan Cabdulaahi Cascasay, iyo wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, ayaa haweenka la tababaray ku booriyey inay ka soo baxaan shaqadii loo idmaday.
Marka qof walba maskaxdiisa waa inuu dib u celiyo oo dhibaatadii iyo culayskii uu ama uu soo arkay ama isagoo goobjoog u ahay ama uu maqlay, inuu qof walba ay garabka inta saarto uu yidhaahdo: waa inaan baahidaas aan maqlay ama dhibaatadaas hooyada Soomaaliyeed ku dhacaysa waa inaan si sax ah, maadaama awooddii aa leedahay, dhaqaalihii aa leedahay, tababarkii aa leedahay, wasaaraddii iyo dowladdiina adiga kuu xil saaratay, waa inaad si dhab ah oo qalbiyana inaad u qabatiin. Waa intaas waa inta igu muhiimsan.
Waxaan ka rabaa inaad idinka mas'uuliyaddeedii saaran waxaa weeye inaad reportkiinni on time ku imaado. Wasaaradda mas'uuliyadda saaranna waxaa waaye inaad idinka xaqiinni on time aad waqtigiina aad ku heshaan, hadduu Alla idmo, si bilo ah oo joogto ah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waqti dheer ma jiro. Waa dardaaranku waxaa weeye mas'uuliyadihii la kala qaatay siday tahay ha looga soo baxo. Midda wasaaraddana waan ka soo baxaynaa hadduu Alla idmo. Tan idinka idiin taalla, waxaad ogaataan macallimiintii casharada bixiyey review baa la marin doonaa. Tababarka dambe markii uu dhammaado, hadduu Alla idmo, wejiga labaad waxaa ka soo bixi doona waxa la yidhahdaa best teacher, macallinka ugu wanaagsanaa.
Cabdulaahi Xaaji, Goobjoog, Cadaado.